Dhowaan maayirka caasimadda Hargeysa oo kula warbaahineed qabtay ayaa sheegay in la rari doono madaxtooyada Somaliland, islamarkaana loo rari doono galbeedka magaalada Hargeysa. Haddaba dadweynaha magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay raritaanka madaxtooyada Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa madaxtooyada aad geysay galbeed, waxaan kaa codsanayaa inaad keento bari. Umalaha galbeed xaq madaxweynaha waxaana laga xoreeyey bari ayaa laga xoreeyey Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay bari madaxtooyada keen adigoo raalliya.
Madaxtooyada waxaa la yidhi waxaa loo rarayaa galbeed, bari baa xaq u lahaa. Gebile baa loo rarayaa baa la yidhi, Gebile baa loo rarayaa, bari baa xaq u lahaa. Wuxuu xaq ugu lahaa xorriyadda aynu qaadannay waxaa ku horraysay bari ayaa ku horreeyey, Burcaa ka horraysay, galbeed wuu dambeeyey. Markaa waxaan leeyahay madaxtooyadaa la rarayaa way luntay ee galbeed la qabadsiiyey iyo baashii Muuse Biixi. Waxaan leeyahay ereygaa ka noqo.
Xukuumaddunbaa shaqo ku leh, xukuumadda ha loo daayo.
Iminkana waxaad ku xejisay inaad toos u rartaba meel Hargeysa u dhaxaysa oo faras magaalaha oo shacabka u dhaxaysa oo xaafadaha u dhaxaysa ayaad haddaad rararsa madaxweyne ku wacan bahasha. Anigu ku fogaan maaye madaxweyne, waad fogaatay, dib u soo noqo.
Waxaan arkaa haddaba si khalada walaal in madaxtooyada meesheedii laga raro. Saas kale waxaan aragnaa qabiilnimo in la raro meesheedii laga raro ma ogolin. Madaxweynayaashii hore ee shantii madaxweyne hore meesha soo maray intii hore way fadhiyeen. Markaa ma jeclin anaguna madaxtooyadii meesheedii laga raro. Annagu maayar Hargeysa waxaan leenahay lama rarayo barteedaas oolaysa, ma ogolin annagu, ma ogolin meesheedii laga raro madaxtooyada. Sidaa waxaan u aragnaa anigu qabiilnimaan u aragnaa in loo rarayo madaxweynaha. Waxaan leenahay taa ka jooji.
Madaxtooyada Somaliland waylay golahu wakiiladu u codayaan loo ansixiyaa gobolka noqon lahayd. Dee Gabileyna ma noqonayso madaxtooye, uma qaadan karto Gabiley, waa degmo.
Waa fikir aad u wanaagsan in madaxtooyada laga raro bosishinkii, iyadoo loo aanaynayo inay magaalada dhexdeedii tahay ama suuqa dhexdiisii ay ku dhex taallo, iyadoo iyo labada gole baarlamaan iyaguna ka soo horjeeda, oo ay muhiim u tahay in ay magaalada laga dhex saaro oo koonaha magaalada la geeyo si ay u yeelato madaxtooyadu bilic iyo bey'ad loogu talagalay oo aan lahayn samxad.
Anigu waxaan fikirkayga kolley ra'yigayga u arkaa madaxtooyada la raacayo dee waddan layska cunayo uun ma qurux badna kolley. Dee madaxtooyinta meel loo raro haddana meel kale la geynayo. Marka anigu kolley aad baan uga xumahay wallaahi. Waddankaa maalin been yar la iibsanayo mana wacna waddankaa maalin been yar la iibsanayo. Waxaan odhan lahaa maayirku isaga wax badanoo horena waa looga soo joogay kolley, markii koowaad maaha ee hawshaa uu maxay toolay ku dhaqaaqa maaha.
Kolley waxaan u arkaa inay tahay nasiib darro madaxtooyadii qaranka iyo aqalkii golaha baarlamaanka in la raro oo meel kale la geeyo. Kolley anigu waxaan u arkaa arrin nasiib darraa baan u arkaa.
Arrintaas maaha arrin aanu yeelayno shacab ahaan. Xukuumaddii timaadaaba hadday tiraahdo madaxtooyaa la raraya ama wax kale ay ku kacdo, arrin maaha. Waxaan u aragnaa arrin dalka khalkhal gelinaya.
Madaxtooyada raraya aad iyo aad baan uga xunna dabnahay shacabka Somaliland. Madaxtooyada waxaan u leenahay halkeeda ha loo daayo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.